Salaamullah jaalayaal, filimkeena maanta magaciisa waa Soldier Boy. Waxa uuna ku saabsan yahay wiil 6 sano jir ah oo ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka, kana mid noqday geesiyaashii ugu da'da yaraa ee ciidankii Sofiyeetka. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa gudaha Ruushka, halkaas oo aan ku arkayno qoys faraxsan oo maalintooda ku qaadanaya agaarka webi. Waxaana la barayaa wiil yar oo la yiraahdo Sergi. Wuxuu kor fadhiyaa laangeed. Walaalkiis ayaa sidoo kale aragnaa oo lagu magacaabo Bantiow. Wuu kulumaysanayaa, hooyadoodna dharka ayay webiga ku maydhaysaa. Wax walba waxay u muuqdaan caadi ilaa diyaarado dagaal oo Jarmal ah ay si lama filaan ay cirka uga soo muuqdeen. Hooyada Sergi way irgaxaysaa, waxayna labadeeda wiil ku dhahaysaa dhuunta, sababtoo ah waxaa lagu jiraa xilli dagaal. Laakiin Sergi oo ah 6 jir wuu dholo cadeynayaa, isagoo leh anigu ma cabsanayo. Wuxuu soo qaadanayaa kataalkiisa yar oo uu samaystay, wuxuuna ku tuurayaa diyaaradii. Diyaaradiina way qarxaysaa. Isla markaasba Sergi wuu istaagayaa isagoo argagaxsan, wuxuuna ogaanayaa inuu riyoonayay. Isla markaasba waxaa lagu soo garaacayaa albaabka. Sergi wuxuu isdhahayaa hooyadaabaa kugu garaacaysa albaabka. Wuu ordayaa oo albaabka furaya, balse hooyadii ma noqonayso oo waxaa usoo gelaysa haweeneyda dariska la ah. Iyadoo gariiraysa oo ilmeynaysa ayayna Sergi u sheegaysaa inay wanaagsan tahay inay aragtay isagoo nool, una sheegaysaa in walaalkiis iyo hooyadiis ay dileen Jarmalka. Wiilka yar ma aaminayo, wuxuuna diidayaa inuu guriga ka tago, isagoo la hooyada iyo walaalkay way ii imaan doonaan. Laakiin haweeneydii waxay u sheegaysaa in ciidanka Jarmalka ay xaafadda kusoo dhow yihiin, ayna khasab ku tahay inay ka tagaan meeshan. Dharkiisa ayay usoo ururinaysaa, balse silma filaana askarta Jarmalka ayaa soo gaaraya agaarka guriga. Waxay Sergi ku dhahaysaa ka bax daaqada, waana uu sii ordayaa, balse haweeneydii intaysan daaqada ka bixin ayaa la dilayaa. Sergi wuu sii ordayaa, aad ayuuna u haraadayaa. Wuu soo jeesanayaa, wuxuuna arkayaa gurigoodii oo ay gubeen Jarmalku. Wuxuu ku qaylinayaa marar badan hooyo, hooyo, laakiin cid u jawaabaysa ma jirto. Habeenkii wuxuu seexanayaa keynta dhexdeeda oo qabow daran uu ka jiro. Subaxdii xigtay isagoo webibiya ka cabaya ayuu maqlayaa codad askar. Wuxuu ku dhumanayaa geed hoostiis. Askarta uu codadkooda maqlayay waxay ahaayeen Jarmal, waxayna wada cunayaan cunno. Isla markaaba geedka uu fadhiyay Sergi waxaa kasoo baxaya mas. Sergi wuu baqayaa, balse ma qaylinayo, waayo haddii ay askartu maqlaan way dilayaan. Intaas kadib markay askartii baxeen, Sergi oo gaajaysan ayaa usoo cararaya dhanka meesha ay wax ku cunayeen, balse waxba kama helayo. Sergi wuu sii soconaya isagoo daalan oo ay kabihiisana gogo'een. Sergi isagoo sii wata socodkiisa waxa uu la kulmayaa qarax xoogan oo agtiisa ka dhacay. Dib ayuu u istaagayaa Sergi isagoo aan isdhiibeyn, wuxuuna qaadanaya uluu isku difaaco. Sergi wuu tawarbeelayaa, wuxuuna ku dhacayaa dhulka. Waxa uu imaanaya laba askari oo Sofiyeed ah. Way soo qaadayaan oo ay geenayaan xerada ciidanka Sofiyeetka. Gudaha xerada, taliya Commander Neef ayaan aragnaa oo askartiisa u sheegaya inay Jarmalku soo direen koox saameeyayaal ah. Askari ordaya ayaa usoo galaya, wuxuuna ku dhahayaa taliya, waxaa ka helnay keynta ilmo yar. Taliyuhu yaabayaa, wuxuuna Sergi ku dhahayaa cabsan, hadda waad badbaaday, magacaagu waa maxay, xagee baa ka timid? Sergi wuxuu ku dhahayaa magacaygu waa Sergi, waxaa ka imid Shishkiin. Sergi isagoo ooyaya ayaa wuxuu dhahayaa hooyada iyo walaalkay way dhinteen. Taliyuhu wuxuu ku dhahayaa waxaa tahay geesi, geesiyaduna ma ooyaan. Kadib wuxuu siinayaa Sergi cunto yar oo uu cuno. Dhanka kale, askartii kale waxay qorayaan warqado ay u dirayaan qoysaskooda, waayo waxay ogyihiin in dagaalka ay naftooda ku waayi karaan. Isla markaasba si lama filaana Jarmalka ayaa weerar kusoo qaadaya, dagaal qaraar ayaana dhex maraya. Intaas kadib, maadaama uu dhaawac ahaa Sergi, waxaa la dhigayaa isbitaal yar oo ku dhex yaal saldhigga, isagoo lala daaweynaya askar kale oo dhaawac ah. Kalkaalise ayaa daaweynaysa Sergi, waxayna ku dhahaysaa waxaan ku siinayaa cunno. Sergi wejigiisa ayuu bedelayaa, wuxuuna dhahayaa anigu ma jecli waxaas ee waxaan jeclahay taangiyada dagaalka. Kalkaalisadii way qoslaysaa iyadoo ku dhahaysa haye, waxaan ku ballanqaadayaa markaa bogsato inaan ku siin doono taangiyo dhan, laakiin marka hore waa inaad caafimaadaa. Maalinta xigtay taliya Kaneef ayaa u imaanaya Sergi si uu xaaladiisa u ogaado. Sergi wuxuu ku dhahayaa taliyaha, waxaan jeclahay markaa weynaado inaan noqdo sida adigoo kale. Taliyuhu wuxuu ku dhahayaa adigu horey ayaaba u ahayd geesi. Sergi wuxuu ku dhahayaa biladii bistoolad ma haysataa? Taliyuhu wuxuu ku dhahayaa haa, waan haystaa. Haddana wuxuu weydiinayaa ma haysataa diyaarado dagaal oo adiga ku gaara? Taliyuhu wuu qoslayaa oo uu ku dhahayaa maya, taas ma haysto. Isla markaasba Sergi wuxuu gacanta taliyaha ku sawirayaa diyaarad yar. Intaas kadib kalkaalisa Katiya ayaa waxay la kulmaysaa taliyaha, iyadoo kala hadlaysa arrinka Sergi, waxayna ku dhahaysaa waa wiil yar oo aad u caqli badan. Fiidkii marka la gaaro, Sergi waxa uu imaanaya askari lagu magacaabo Jora. Jora wuxuu u keenayaa hadiyad yar. Subaxda xigtay askari ayaa u imaanaya taliyaha kuna dhahaya mudane, dagaalka soo socda waxaan u baahannahay qori culus. Dhanka kale, taliyuhu wuxuu doonayaa in Sergi loo diro xarunta agoomaha, oo xataa wuxuu saxiixay warqadii wareejinta. Maalinta xigtay baabuur ayaa imaanaya si uu Sergi u qaado. Sergi wuxuu arkayaa taliyaha, wuxuuna u salaamayaa sida askarta. Taliyaha wuxuu siinayaa Sergi baaskoolad alwaax ah. Sergi wuxuu taliyaha u sheegayaa inuusan rabin inuu meeshan ka tago, ayna dili karaan Jarmalka. Taliyaha wuxuu jeexjeexayaa warqadii wareejinta ee uu saxiixay. Habeenkii dhammaan ciidanku waxay dhar u talayaan Sergi. Aroortii marka la gaaro, taliyaha wuxuu u imaanayaa Sergi isagoo ku dhahaya toos, askari dhab ah ma seexdo waqti dheer, waa inaad diyaar ahaataa xaalad kasta. Sergi si degdeg ayuu u xiranayaa dharkiisa cusub. Markuu bannaanka u baxo, dhammaan askarta ayaa salaamaya, laakiin isla markaasba Jarmalka waxay soo qaadayaan duulaan. Qaraxyo xoog leh ayaana dhacaya, askar badan ayaa dhaawacmaya, kuwo kalena way dhimanayaan. Sergi wuxuu bilaabayaa inuu weydiiyo askarta kale aaway taliyaha iyo sidoo kale Katia, laakiin cidna ma jawaabayso. Ugu dambeyn wuxuu u tegayaa dhakhtar, wuxuuna weydiinayaa ma aragta Katia iyo taliyaha? Dhakhtarku waxa uu ku dhahayaa.
Sergi inta uu dagaalku socdo laysma weydiiyey su-aalahaas oo kale. Intaas kadib Sergi wuxuu bilaabayaa inuu caawiyo ciidanka dhaawacmay, isagoo biyo siinaya oo xitaa u akhrinaya warqado ay ehelkooda usoo direen. Saacada kadib markuu dagaalku dhammaaday, waxaan arkaynaa Kati iyo Sergi wada jooga. Isla markaasbana waxaa u imaanaya taliyaha. Sergi wuxuu weydiinayaa taliyaha halka laga keenay dharkiisa, wuxuuna soo tusayaa goobtii loogu talay oo dambas noqotay. Subaxdii xigtay Sergi waxaa loo dirayaa inuu ciidanka usoo qaybiyo warqado. Sergi ciidanka ayuu u tegayaa, wuxuuna usoo qaybinaya warqadihii, midaas oo askarta oo dhan ka farxinaysa. Markii dambe Sergi isagoo isticmaalaya diiradiisa wuxuu arkayaa lagu ciidan oo ku dhumanaysa caws. Wuxuu wargelinayaa ciidanka. Ciidanka markay meesha yimaadaan waxay qabanayaan koox Jarmal ah oo basaasiin ahaa. Maalmo kadib dagaalka ayaa qarxaya. Sergi wuxuu bilaabayaa inuu sanduuqyada rasaasta u qaado jiidda hore. Askarta rasaas ka weerarta ayuuna ku caawinayaa rasaas dheeri ah. Markuu sanduuqyada wageeyo, Sergi wuxuu dhaqaaqayaa dhanka xerada, halka taliyaha uu isticmaalayo diirad si uu u eego goobta dagaalku ka socdo. Askari ayaa ku dhahaya taliyaha, "Mudane, isgaarsiintii waa la jaray." Taliyaha wuxuu amrayaa in isla markaasba la hagaajiyey isgaarsiinta. Askari ayaana u ordaya si uu usoo hagaajiyo, waxaana dabagelaya Sergi. Kadibna dagaal culus ayaa bilaamaya, rasaas iyo madaafic ayaa la isku adeegsanayaa. Askarigii waa uu dhaawacmaya. Sergi ayaana isagoo argaxsan ku qaylinaya, "Halkee fiilooyinka ku xiraa?" Askarigii dhaawacmay wuxuu si daciifa ugu jawaabayaa, "Keliya isku xir labadooda." Sergi wuxuu isku xirayaa fiilooyinkii, xiriirkii waa uu soo noqonayaa, taasoo badbaadinaysa ciidanka Ruushka. Taasi waxay muujinaysaa geesinimada Sergi oo xataa naftiisa halis u gelin kara dalkiisa awgii. Habeenkii Sergi askari kale ayaa aragnaa wada sheekaysanaya. Aroortii marka la gaaro, Sergi wuxuu fuulayaa geed, halkaas oo uu ka daawanaya dhulka isagoo isticmaalaya diiradiisa. Wuxuu arkayaa askar u tababaraysa eeyo dagaalka. Wuxuu ka codsanayaa inuu fuulo, way ka ogolaanayaan. Sergi wuxuu fuulayaa gaarigii eeyaha isagoo qoslaya, laakiin eeyaha waxay arkayaan bisad, waxayna bilaabayaan inay eryadaan. Bisadii waxay u ordaysaa dhanka dhul miinooyin qarsoon leh. Askari mooto wata ayaa soo cararaya si uu badbaadiyey Sergi. Wuxuu mootadii ku horgeynayaa eeyihii, sidaas ayuuna ku badbaadinayaa nafta Sergi. Intaas kadib taliyaha waxaa u imaanaya warqad ka socota taliska sare ee ciidanka Ruushka. Waxaana lagu amrayaa inay ka guuraan saldhigga ay hadda joogaan una guuraan mid kale. Dhammaan ciidanka waxa ay ku soconayaan lug. Intay waddada kusii jiraan waxay istaagayaan guri yar si ay halkaasi qado uga cunaan. Sergi wuxuu arkayaa meel saqafka ka jaban oo maro lagu daboolay. Wuxuu weydiinayaa odayga guriga, "Maxaa halkan ku dhacay?" Wuxuu ugu jawaabayaa, "Bamba Jarmal ayaa kusoo dhacday, laakiin ma qarxin, isla markaasna maro ayaa ku daboolay." Taliyaha wejigiisa wuu isbedelayaa, markaasba wuxuu ku qaylinayaa, "Qof walba banaanka ha u baxo." Isla markaasbana askartii waxay si taxadar leh usoo saarayaan bambadii, waxayna kasoo tegayaan xaafadii. Sergi wuxuu ku ciyaarayaa baastoolad. Isla waqtigaas waxaa dhacaya qarax weyn. Askar ayaa dhimanaysa, kuwo kalena way dhaawacmayaan oo xataa uu ku jiray taliye Kaneef. Hase yeeshee taliyuhu wuxuu ku dhawaaqayaa ciidanka inay hore usii socdaan. Maalinta xigtay waxaan arkaynaa taliyaha oo la hadlaya jenaraal ka sarreeya. Isla markaasba waxaa usoo gelaya Sergi. Waxa uu ku dhahayaa, "Waa maxay hawsheeda maanta?" Taliyaha oo dholo cadeynaya ayaa ku dhahaya, "Maanta waxaa kormeeraysaa dharka askarta." Sergi wuxuu si degdeg uga howlgalayaa hawshiisa, wuxuuna ku dhawaaqayaa qof kasta oo kabihiisa dilaacsan yihiin inuu horey usoo baxo. Wuxuu si taxadar leh u hubinayaa mid kasta, waxaana la socdaa askari kale oo qoraya magacyada kuwa u baahan kaba cusub. Markuu dhammeeyey, Sergi wuxuu tagayaa jenaraalka oo uu ku dhahayaa, "Mudane, waan qoray magacyada dhammaan askarta leh kabaha dilaacsan." Jenaraalka ayaa qoslaya oo ku dhahaya, "Aad ayay u fiican tahay askari, shaqo wacan." Maalinimada xigtay Sergi waxaa loogu yeerayaa dhammaan ciidamada hortooda. Jenaraalka ayaana guddoonsiinaya bilad geesinimo, iyadoo Sergi lagu sharfayay sida geesinimada laheyd ee uu dagaalka uga qayb qaatay. Isla xafladaas guutada uu hogaaminayo taliya Kaneef waxaa la siinayaa calanka Guard Unit Flag oo calaamad u ah geesinimo iyo nafurnimo. Laakiin habeenka marka la gaaro dagaal ayaa dhacaya, laakiin ugu dambeyn waa laga guuleysanaya Jarmalkii. Aroortii markay noqoto, Katya waxay dejinaysaa Sergi, iyadoo u sheegaysa in aabihii ama taliyaha uu nool yahay. Ugu dambeyn Sergi waxa uu la kulmayaa taliyaha. Subaxdii xigtay Sergi waxaa arkaynaa isagoo mar kale la socda ciidankiisa. Dagaalkii waa uu dhammaaday, Jarmalkiina waa la jabiyey. Waa ku mahadsan tahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.